Guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka warbixiyey halka ay maraysa diiwaangelinta dadweynuhu. Golaha maamulka garsoorka federaalka Itoobiya ayaa cod caqlibeed leh ku riday xukunka dhan ah afar garsoore. Duhur wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin baa kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxa uu diyaaraynu idinla socodsiiyey anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaana. Guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka warbixiyey halka ay maraysa diiwaangelinta dadweynuhu.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in gobollada ay diiwaangelintu ka socoto. Gobolka Mudug 28-kii bisha bay bilaabatay February, maantana waa 8 bishu, 7 weeye bishu, sideedaas beri bay socotaa. Waxaa u dhiman muddo gaaraysa 5 beri oo ku eg 12-ka bisha. Marka waxaan muwaadiniinta dhammaantood ku wargelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan muddada, goobaha ay tagaan muddadaas oo keliya ayayna furan yihiin goobaha isdiiwaangelintu. Degmada Garowe iyadana labadii bisha furantay, waxay xirmi doontaa 14-ka bisha. Marka iyadana muwaadiniinta waa inay tagaan oo isdiiwaangeliyaan muddadaas, sidaasna u ogaadaan in waqtigu socdo dhammaan dadka isdiiwaangelinaya. Waxaa jira oo tan ugu muhiimsan oo aan halkan galabta shirka jaraa'id ugu qabanaynaa inay ka jiraan cabashooyin in dadka muwaadiniinta laga qaadanayo kaararka, warqadda caddaynta ay hadhow kaarkooda ku qaadan lahaayeen in la qaadanayo. Arrintaas waxaa ku jira dad fara badan oo kala duwan, maamullo degmooyin, kuwa xaafadeed, mas-uuliyiin ururo siyaasadeed, dad doonaya inay issharaxaan, shakhsiyaad, intaba waa la sheegaya inay ku jiraan. Waxaan rabaa shacabka horta marka koowaad inaan u sheego inay iyagu iska leeyihiin warqadaas, in qofka muwaadinka ay tahay xaqiisa inuu helo warqad, inaan cidina xaq ugu lahayn inay weydiiso oo tiraahdo warqadaada nasi, sifo kasta ha ahaatee, inay tahay caddaynta uu berri kaarkiisa uu ku codayn doono, berri uu ku qaadan doono, inaan cidna la wadaagin. Marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa reer Puntland ee inta diiwaangelintu ka socoto inaanay warqadooda cidna iska siin, qofna uusan xaq ugu lahayn inuu weydiiyo. Qof allaale iyo qofkii weydiiya ama ka qaatana ay soo report gareeyaan xarunta call centerka 328, waa soo wici karaan, xarunta guddiga waa la soo xiriirin karaan, booliiskana waa wargelin karaan. Qof allaale iyo qofkii qof muwaadina warqad ka qaata, mas-uuliyad kasta uu hayana waa dembiile. Booliiska iyo hay-ada amniga waxaan faraynaa in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayda ama lagu ogaado. Kuwo laga qaaday oo shalay lasoo qabtayna waa jiraan, iyagoo dad kaararkood urursanaya. Hadda kadibna waa dembi qofkii qof kaarkiis qaata ama kharbuda goob isagoo doonaya kaarar, waa dembi. Qofna kaarkiis lama siin karo, qofna qof kale kaarkiisa uma dhiibi karo. Dadkuna waa inay ka waantoobaan dadka ku lugta leh, hadday maamulo degmoon yihiin iyo hadday xaafada yihiin iyo hadday shakhsiyaad yihiin, dhammaantood waxaan uga digaynaa falkaas inay ka waantoobaan. Qof allaale iyo qofkii lagu helo isagoo waxaa ku luglena, booliiskan ugu geynaynaa, dambi baaristaan ugu yeeraynaa, maxkamad baan la tiigsanaynaa. Qof allaale iyo qofkii isku daya. Mas-uuliyiinta xaafadaha iyo oo seejooyinka dhooban oo le wacyigelin baan ka shaqaynaynaa, waxaan u sheegaynaa inaysan shaqo ku lahayn, hadduu guddoomiye degmo yahay iyo hadduu mid xaafadeed yahayba iyo hadduu mid urur yahayba. Shaqada isdiiwaangelinta waxaa iskale TPEC, cid shuqul ku leh oo iman karta ku warwareegi karta na ma jirto. Waa inay dadka shaqadooda faraa looga qaado. Dadka keliya ee loo ogolaya inay kormeeraan goobaha waa dadka ururada saxaafadda xorta oo haysta kaararka cayiman oo ah booqashada. Iyagana waxaan faraynaa inay soo report gareeyaan oo muuqaal ka duubaan oo caddayma laga keeno cid allaale iyo ciddii ku lug yeelata inay dadka warqadahooda ay ka urursanayso.
Meesha aada looga soo sheegayo, meelaa laga cabanayo waa Garoowe. Dadka in xaafada loogu yeerayo markay isdiiwaangeliyaan kadib. Ciddii rabta inay dad wacyigeliso ha ugu tagto guryahooda, ha u tilmaanto goobaha diiwaangelinta, ha gaarsiiso fariin, laakiin waa mamnuuc in dad muwaadiniina la dulaalo oo kaararkooda iyo shaqadooda lagu wareewareego. Hadda kadibna arrintaas waa kareym. Idinkana aad iyo aad ba umahadsantihiin. Fariintaas baan rabnay inaan dadka u gudbino. Dadkuna waa inay isdiiwaangeliyaan muddadaa kooban oo dhiman oo isdiiwaangelinta ka hartay.
Golaha maamulka garsoorka federaalka Itoobiya ayaa cod aqlabiyad leh ku riday afar garsoore oo lagu soo eedeeyey in ay ku kaceen falal anshaxumo ah. Go-aanka ay gaadhay maxkamadda darajada koowaad ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa baaritaan ku sameysay waxa uu salka ku hayo dacwadda ka dhanka garsoorahan, waxayna ku heshay dembiga sida uu qabo qodobka 34aad ee xeerka anshaxa iyo dacwadda anshaxa garsoorayaasha. Maxkamad kale oo heer federaal ah ayaa ku xukuntay in garsoorahan lagu ganaaxo mushahaar 5 bilood ah, islamarkaana uu si iskiisa isu casilo kadib markii ay baaris ku samaysay waxa uu salka ku hayo dacwadda anshaxa ee lagu soo oogay. Sidoo kale garsoore kale oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee federaalka Itoobiya ayaa lagu oogay dacwadda anshax marinta ee lagu soo oogay, waxaana la go'aamiyey in garsoorahan lagu ganaaxo kajaris mushahaar oo 2 bilood ah. Kiiskii garsooraha kale ee maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya ayaa cod aqlabiyad ah lagu go'aamiyey in lagu ganaaxo mushahaar hal bil ah. Sida aan xogta ku helayno, xafiiska golaha shacabka ee maamulka garsoorka ee heer federaal ayaa sheegay in go-aanka golahu ka qaaday garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee heer federaal. Sida xogta aan ku helayno, xafiiska golaha shacabka ee maamulka garsoorka heer federaal ayaa sheegay in go-aanka golahu ka qaaday garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee heer federaal ee shaqada garsoorka loo qaadi doono ee shaqada garsoorka loo qaaday uu dhaqan geli doono marka laga gudbo golaha shacabka wakiilada, laguna ansixiyo in si waafaqsan qodobka 79aad farqadiisa afraad ee heer federaal ee shaqada garsoorka loo qaaday uu dhaqan geli doono marka laga gudbo golaha shacabka wakiilada, lagu ansixiyo si waafaqsan qodobka 79aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka. Ruushka ayaa kor u qaaday galaangalkiisa uu la yeelanayo dowladaha Afrika si uu taageero ugu helo dowladda Ukraine. Danjiraha Ruushka u fadhiya dalka Malawi ayaa sheegay in uu ka rajeynayo madaxda Afrika in ay ku baaqaan in lasoo afjaro cunaqabataynta caalamiga ah ee ka dhanka ah Ruushka, xilli la filayo inuu qabsoomo shirka u dhexeeya Afrika iyo Ruushka. Danjiraha ayaa falladaasi bixiyey xilli uu Ruushku u deeqay dalka Malawi ilaa 20,000 oo tan oo agabka bacriminta beeraha ah. Dadka faalleeya siyaasadda ayaa iyagu u arka tallaabadan uu Ruushku qaaday in uu uga dan leeyahay in uu kasbado taageerayaasha diblomaasiyadeed ee dalalka Afrika si uu taageero ugu helo dalka Ukraine. Taageeradan bacriminta beeraha ayaa ka noqonaysa 3% baahida guud ee dalkaasi uga baahan yahay bacriminta beeraha, taasi oo gaadhaysa 600,000 oo tan. Wasiirka beeraha ee dalka Malawi ayaa sheegay in tallaabadan ay wax weyn ka tarayso wax soo saarka beeraha ee dalkaasi, taasi oo fursad u siinaysa in ay quudiyaan ilaa iyo 400,000 oo qoys. Taageeradan ayaa qayb ka ah heshiis ay ka odayeynaysay Qaramada Midoobay oo dib loogu furayay in sarreenka iyo agabka bacriminta dibadda loo dhoofiyo, lagana dhoofiyo dekada Madow. Wakaaladda AFP ayaa kasoo xigatay danjiraha in uu filayo inuu hogaaminta Afrika ay daacad ka noqon doonaan in meesha laga saaro cunaqabataynta saaran Moscow marka uu qabsoomo shirka u dhexeeya Ruushka iyo Afrika, kaasi oo la filayo inuu dhaco bishan Julaay ee sanadkan 2023. Danjiraha ayaa sheegay in Ruushku uu Afrika ugu deeqay ilaa 260,000 oo tan oo agabka bacriminta beeraha ah. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa sheegay in uu diyaar garoobayo in ay joojiyaan muhaajiriinta ka gudbaya kanaalka iyaga oo raacaya doomo yaryar.
Rishi Sunak ayaa sheegay inuu diyaar u yahay dagaalka si uu u keeno sharci cusub oo laga hortagayo muhaajiriinta ka gudba kanaalka iyagoo raacaya doomo yaryar si ay u gaaraan UK. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in ay dowladdu ku guuleysan doonto dagaal kasta oo dhanka sharciga ah oo ku saabsan talooyinka adag laakiin lagama maarmaanka ah. Mar sii horeysay, xoghayeyntiisa arrimaha gudaha Suella ayaa ku dhawaaqday hindise sharciyeedka intii lagu guda jiray dooda kala qaybsanaanta oo ka dhacayay baarlamaanka. Labour waxay sheegtay in qorshayaashii ugu dambeeyay ee Tories ay la mid yihiin maalinta dhulka hoostiisa. Ma aha xildhibaanada mucaaradka oo keliya kuwa dhaliilay qorshayaasha. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNICEF ayaa sheegtay in sharciga lasoo jeediyey uu yahay mamnuucidda magangelyada. Master Sunak waxa uu xaqiijiyey sharciga cusub ee la qorsheeyey, kaas oo dhigaya in muhaajiriinta sharci darrada lagu tarxiili doono toddobaadyo gudahood. Waxa uu si tartiib tartiib ah u khuseyn doonaa qof kasta oo si sharci darro ah ku yimaada UK. Waxa uu sheegay in uu ogaa in laga doodi doono adkeynta sharciga socdaalka sharci darrada, balse waxa ay dowladdu isku dayday si kasta oo kale ay uga hortegi lahayd Isgoysyada oo ay ka shaqayn waayeen. In ka badan 45,000 oo qof ayaa Boqortooyada Midowday kasoo galay isgoysyada Janaalka sanadkii hore. Dowladdu waxay aaminsan tahay joojinta doomaha yaryar inay tahay arrin muhiim u ah codbixiyayaasha. Master Sunak wuxuu ka dhigay mid ka mid ah shanta arrimood ee ugu sarreeya. Iyaga oo ka hadlaya aqalka hoose, xoghayaha arrimaha gudaha, xildhibaanada mucaaradka ah ayaa ah mid ku wareeray sharcigan, iyaga oo qaarkood ay sheegeen in qodobkani uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, halka qaar kalena ay soo jeediyeen inuusan dhaqan gal noqon doonin. Balse xildhibaanada Tory ayaa taageeray xoghayntooda guriga markii ay si isku mid ah usoo dhaweeyeen tallaabadan, waxayna Mrs Braverman ku celisay in xoghayaha xisbiga Laabuurka uusan rabin inuu joojiyo doomaha. Isagoo isku dayay inuu qeexo baaxadda dhibaatooyinka, xoghayaha arrimaha gudaha wuxuu sheegay in 100 milyan oo qof oo adduunka ay u qalmi karaan ilaalin marka loo eego sharciga UK ee hadda iyo halka ay imaanayaan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay sharcigan, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay jebinta cad ee heshiiska qaxootiga. Inta badan dadka ka cararaya dagaalka iyo cadaadiska si fudud uma awoodaan inay helaan baasaboorka iyo fiisaha loo baahan yahay, sheegtay Qaramada Midoobay. Golaha qaxootiga ayaa sheegay in aysan ahayn sida British wax u qabato, iyada oo madaxa fulinta Inver Solomon uu sheegay in qorshayaashu ay aada ula mid yihiin qurumaha kala taliska, halka Amnesty International ay ku tilmaantay iskuday foolxun oo lagu doonayo in lagaga fogaado mas'uuliyadda aasaasiga ee anshaxa iyo sharciga.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga eeg warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaan. Intaan warkan warka xiga ku kulmeynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadiinayo nooli kulanti. Guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka warbixiyey halka ay maraysa diiwaangelinta dadweynuhu.